Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa shabakada caalamiga ee Calanka Wararka. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo dunida dacladeeda. Qodobadaanu soo gudbin doona waxaa ugu door karoon: muxuu daarnaa safarkii Madaxweyne Xasan uu ku tegey saacadihii lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa? Madhaba ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu Etoobiya u gudbiyey dacwad ka dhana maamulka Jubbaland iyo Kenya? Waa maxay dhinacyada waxay isku afgarteen? Etoobiya se maxay ku bedelatay codsiga Xasan Sheekh Maxmuud? Xaalka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, xilli in laba gibadhacleynayso xaaladda Soomaaliya, dowladdana mudaxileedkeedu ka harsan yahay 6 bilood iyo maalmo. Arrimihii ugu dambeeyey ee arrimaha khilaafka ayaanu isdul taagi doonaa baahinteenaan intaan ku guda jirno. Waxaa kaloo qodobada aanu eegi doonno oo ka mid noqonaya mucaaradka samata bixinta oo magaalada Muqdisho weli ka wada kulamada ay la qaadanayaan dadka ay barakacisay dowladda federaalka, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay jeediyey khudbado xasaasi ah. Waxaanu ku eegi doonaa baahinteenaan xilli geesta kale dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo weli magaalada Muqdisho in ay ka wado barakacinta dadka rayidka ah, xaraashka dhulalkii danta guud iyo qodobo kale. Muqdisho ay ka bilaabatay xiridda saxaafadda madaxa bannaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay tiro wariyaal ah lagu xiray magaalada Muqdisho, sabab ay dowladdu markaa ku sheegtay inay soo gudbiyeen cabashada dadka la barakiciyey ee masaakiinta ah. Dunida oo walaac ka muujinaysa xaaladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo la filaya dhankoodu in ay soo saaraan mowqif deg deg ah ama adag oo ay ku canaananayaan dowladda federaalka oo ay kaga hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Dhammaan qodobadaasi ayaanu qaybtan diiradda ku saaraynaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro leegareeya, aragtidiina noogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka sidaad u aragtaan qodobada aanu ka hadlayno iyo amuuraha Soomaaliya. Mahadsanidin. Aynu gudagalno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxmuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay safar deg deg ah oo saacado kooban un qaatay kaga baxay magaalada Muqdisho, isaga oo tagay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Halkaasi wuxuu kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo dhinacyadu ka wada hadleen dhowr arrimood oo taabanaya amuuraha Soomaaliya. Haddaba, sida xogta aanu ku helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaan uu maanta ku aaday magaalada Addis Ababa ma aanu ahayn mid lasii shaaciyey, iyadoo uu halkaasi kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaare Abiy Axmed natiijo la-aantii kulanka kusoo dhammaaday ee magaalada Kismaayo maalintii Axadda ee toddobaadkii hore, wadahadalladaasi oo Etoobiya iyo sidoo kaleba Kenya ay qayb ka ahayeen. Safarkan lama sii shaacinin ka hor bixitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud, balse ila amni oo xog ogaal u ah ayaa sheegaya in ujeeddadu ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh uu Abiy Axmed gaarsiiyo natiijada wadahadaladii Kismaayo iyo qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya ee ku saabsan gobolka Gedo, halkaasi oo ay dowladdu doonayso in ay maamul ka yegleesho. Cabasho ka dhana taliyaha sirdoonka Kenya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud uu sidoo kale cabasho rasmi ah oo ka gudbiyey taliyaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji, kaasi oo uu ku eedeeyey in uu saameyn siyaasadeed iyo mid amni ku yeeshay intii ay socdeen wadahadaladii ka dhacay magaalada Kismaayo maalintii Axadda ee toddobaadkii hore. Abiy Axmed, arrinta Gado iyo sidoo kale mowqifkiisa Soomaaliya. Sida ay sheegayeen ilo diblomaasiyadeed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si cad ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud in arrinta Gado ay tahay arrin gudaha Soomaaliya lagu xalin karo oo qura, ayna Etoobiya soo faragelin doonin. Abiy ayaa la sheegay in uu ku adkaystay in Etoobiya aysan dhinac la safan doonin, balse ay mudnaanta koowaad siinayso xasiloonida xuduudkeeda oo aysan aqbalaynin gobolka Gedo in ay mar kale ka furmaan furmo dagaal iyo xasaro kale, wadahadaladana lagu dhammeeyo wixii khilaafa ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mandhaba arrintan madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa waa ay ka cuntami weyday. Wararkaanu helena ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu miiska soo saaray ballanqaadyo uu u sameynayo Etoobiya, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka codsaday in uu la fududeeyo arrimaha mashaakilka Soomaaliya sidii ay dowladda Soomaaliya xalkeeda u gaari lahayd. Waxaa kaloo miiska la soo saaray inaysan Etoobiya gacan siinin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta. Si weliba, ilaha diblomaasiyadeed ee xog ogaalka u ah kulankan ka dhacay magaalada Addis Ababa saacadii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud.
Isagoo aada u niyad jabsan uu ka soo laabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Etoobiya marnaba ma beeldaraynayso fursadaha siyaasadeed oo ay ka helayso gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, marka la joogo ammaanka xuduudka, waxay Etoobiya siisaa mudnaan gaar ah, waana sababtii keentay in ciidanka militariga Etoobiya ee jooga Doolow bilo ka hor ay la dagaalameen ciidankii nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugnaa Doolow, oo ay xireen xitaa taliyii nabad sugidda ee Doolow, islamarkaana ciidamadaasi iyo taliyahoodii diyaarad ay u soo saareen magaalada Muqdisho. Dhinaca Kenya marka la eego, Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiraan fursado waaweyn oo uu ka haysto dowladda Kenya, oo waa sababtii fashilka weyn ku keenay wadahadaladii magaalada Kismaayo, maadaama taliyihii sirdoonka Kenya oo isagu wadaxaajoodka fududeynayey uu dhankiisa ku adkaystay in dowladda federaalka Soomaaliya ka tanaasusho qodobada ay ku haysata Jubbaland si loo gaaro xal siyaasadeed, isla markaana dib u wada shaqeeyeen mar kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Mar haddii dowladihii Kenya iyo Etoobiya ay dhabarka aadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu sheegayaan in tani ay markaasi caddeyn u tahay fashilka siyaasadeed ee haysta waqti xaadirkan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan dowladdiisa waxaa kaga harsan madaxweyleedka dastuuriga ah 6 bilood iyo muddo kooban oo maalmo ah. Intaasi baa la leeyahay haddii uusan ku gaarin wadahadal siyaasadeed iyo xal siyaasadeed, waxay sii xoojin kartaa mashaakilka dhanka gudaha, mana jiri doonta baa layidhi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa gaarka ah uu marnaba ka shaqeeyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan hore loo ogaa xubnaha mucaaradka ee ku diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u doonayo, haddii ay tahay wax kabeddelkii dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale oo aada u xasaasi ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinac kala doonaya in uu safar ku aado wadamo ay ka mid yihiin Masar iyo dalalka Jabuuti iyo kuwo kaloo Geeska Afrika ku yaal. Dhammaan dhinacyadaasina wuxuu qorsheynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in uu kala hadlo sidii dowladdiisa loogu gacan sii lahaa in dhinacyada xiisadu kala dhexayso ee la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo uu kaga adkaado. Si weliba waxaa lagu eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya in uu qaaday damac siyaasadeed oo aada u halis badan, kaasi oo laga digayo in uu khatar ku keeno madax banaanida iyo jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena Soomaaliya dib ugu celin karo marxaladihii burburka ee laga soo gudbay. Cafan daawadayaal. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho baryahan iyaguna waxaa kulamo xasaasi ah ka wada madasha samata bixinta. Saacadihii lasoo dhaafay mar kale madasha samata bixinta ayaa waxay kulan la qaateen qaar ka mid a dadkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka barakacisay magaalada Muqdisho, maadaama ay yihiin tiro badan oo kumanaan ah. Maalinba waxay qaabileen madashu qayb kale oo ka mid a dadka ay saameeyeen howlgalladaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jaysow iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo iyagu ka tirsan madashan ayaa shaaca ka qaaday inaysan marnaba madasha joojin doonin qabanqaabada dibadbaxyada iyo sidii dibadbax uu kaga dhici lahaa magaalada Muqdisho. Toddobaad kadib ayay shaaciyeen in Muqdisho uu ka dhici doono dibadbax ballaaran oo loogaga soo horjeedo dhulboob ay ku eedeeyeen dowladdu inay ka waddo magaalada Muqdisho. Waxa ay ka codsadeen shacabka Muqdisho oo malaayiinka ah in ay isku soo baxaan maalinta dibadbaxa oo dhowaan la shaacinayo, oo uusan qofna ka soo baaqan dibadbaxaasi, walow muddo laba goor uu ka baaqday madasha samata bixinta isu soo baxyadii ay doonayeen in ay ka qabtaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si awood leh marar kala gedisan u diiday dibadbaxyadaasi, walow ay la kaashatay odayaal iyo guddi madax bannaan oo dhinacyadu ka codsatay madashu inay dibadbaxaasi joojiyaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan u safray dhinaca Afrika ayaa la filayaa in toddobaadkan gudihiis dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Markii uu soo laabtana waxa uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee dib u qabanqaabi doonaa isu soo baxyadaas. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya dhinaca kale magaalada Muqdisho waxay ka bilowday xereg loo geysanayo saxafiyiinta iyo xubnaha kale ee ka dhow mucaaradka. Saacadihii lasoo dhaafay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa weeraray sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo lagu magacaabo Cornel Cali Xuubey.
Kaasi oo gaari uu sitay sidoo kale ciidamada dowladdu ka qaateen, xilli sidoo kale korneelka uu sheegay in duulaan kaga yimid Villa Soomaaliya. Afan daawadayaal, korneelka ayaa xigto dhow la ah markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu kal hore ee la kulmayey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan sababaha korneelka ay dowladda u weerartay in ay qayb ka tahay xiriirkaasi kala dhexeeya madasha samata bixinta. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu xiray tiro wariyayaal ah oo ilaa laba gaaraya, kuwaasi oo ka howlgalayay ahna mas-uuliyiinta maamulka TV maxali oo lagu magacaabo Himila Media, oo aada u baahinayay baryihii lasoo dhaafay dhibaatada dadka rayidka iyo barakacinta lagu sameeyey. Dowladda ayay u xiran yihiin saxafiyiintaasi. Qeybaha siyaasiyiinta oo isla madaxda samata bixinta ay ku jiraan ayaana dowladdu ku cambaareeyey falkaasi xeriga, iyadoo dowladda loogu baaqay sii deynta labada wariye, sidoo kalena joojiso beegsiga dadka ka ra'yi duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haatan baarlamaankii Soomaaliya kulamadiisi waa ay bilowdeen, laakiin haddana xildhibaanada golaha shacabka waxaa la sheegayaa intoodu badan in aan u ahayn kuwa markaa ku dhiiran kara inay wax ka yidhahdaan oo ay ishortaagaan ficilada dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood waxaa la sheegayaa masaaliix gaar ah inay ku qabaan madaxda sare ee dowladda ooba la afqabtay, taasina ay keentay inay gabaan waajibkii dastuurka ee ka saarnaa la xisaabtanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybtani saaxiibayaal intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ha moogaanina inaad leegta inoo saartaan. Qeybaha kale ee wararka ayaa idinku soo food leh. Nabadgelyo.